Dadka qaylqaylinayay hadday ka ahayd gabar Soomaaliyeed, hadday ka ahayd, annaga cid ma caayin, cid ma bahdilin. Keliya waxaan dhahnay Rux ama Niiki oo kalaa dhahnay. Dee Rux iyo Niiki gabdhahaan dhahnay, haddaan iyaga ka wadna, anaga qof ma soo magacaabin, sawirkiisa ma soo qaadan. Haddaan iyaga ka wadna xitaa Rux iyo Niiki annagoon dhihin ee before dhahayeenba firiina ku dhahayeen, ka soo tag. Hadda gabar baa la dilaa la yidhi, u fiirsayaa, gabadhaas la dilay waxaan u baahanahay raggii annaga nagu dhedhegnaay ee farqaanna haystay ee dhahayay gabar baa erey xun laga dhahay. Hadda gabar baa la dilay, ilaa iyo hadda maxaan u maqli la'ahay lifekooda? Ilaa iyo hadda maxaan u arki la'ahay bootadooda?
Yes.
Gabar baa dilay.
Reality waay.
Ha, ragga Liil Baliil ku dhegnaa aaway? Ragga Liil Baliil dhahaya aaway? Gabar baa naga waxyeelaysay, gabar baa erey xun naga tiri, gabar baa rag feereen, xitaa dumar maaha, rag baa feeray. Aaway raggii maa qaylqayliyaan? Raggii adiga kugu dhegnaa aaway? I need raggaas.
Anaa hadda mid u sheegaa, anaa hadda mid u sheegaa. Marka inta qof oo hadda livekan ku jirta, recording mareetaba ku wadiine, YouTube geynaysiine, waxbaa uga faa'iidaysana idin sheegaa, dhegeyso. Liil Baliil gabdhaha qalbigoodu degaa. Liil Baliil gabdhaha waxyaabaha oo dadka kale aysan sheegi karin oo anigu intaa arkaa sheega. Tusaalaha ku tusaa, gabar kasta marka TikTok soo duubto, telefoonka saan u qabsato ee maxay samaysaa? Way iska fogeysaa, hal roundiyo ku dhufataa. Roundiga maxaa loogu dhufanaa mataqaanin? Abo kuskuuska macmacaanka lagu tusooya, laakiin adii ma arki kartid. Anaa kuu sheegaa.
Midaa kuu sheegaa, fiiriya.
Hal mar aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo. So waxaasaa lagu tusooya, kasoo gudo. Marka anigu afkayga anigaa iskale, qof bini aadan dhibaato kuma gaarsiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka dhibaateysan isla waqti xaadirkan dhib ka haysto oo garabka u baahan aa lagaa rabaa inaad garab siisid. Ma ahan intaa meel soo fadhiistay inaad tiraa heesta maxaa saan loo dhahay. Adeer, heesta rag baa qarash ku bixiyey, stuudiyo tegey, waqti geliyey, soo qoray, dantii lahayna laga lahayna waa laga gaaray. From the moment adiga aa ka hadasho, dantii laga lahay waa laga gaaray. So ku soco, brother.
Mid baan leeyahay marka, aniga midaan leeyahay waxay tahay, haddii la dhaho gabar la caawinaayo, haddii la dhaho gabar la garab istaagaayo, weligeynaan samayn jirnay. Dadka hadda qaylqaylinaya oon la aqoonin aan anaga dad caawinayna. Hadda xilligaa la taagan yahayna waxaan dhahaynaa gabar waxaa jirta la dilay, Fahmo la dhaho, gabadhaas ayaa caawin u baahan. Ma ahan qof aan la aqoonin, ma ahan maanta qof la dhahaayo gabadhaas lama yaqaano, akoonkeyga aan video uga soo dhex duwaa ma ahan. Waa gabar caan ah, waa gabar haysato akoonti half million. Yo, dadkaan isoo waco ma lifekeyga u dan leeyihin horta? Ayagoo og anoo life ku jiro waayo iisoo wacan. Midaan kuu sheegaa, yacni LB kaamirada soo jeedso.
Waa iga dhacday, sorry, gacanta iga dhacday.
No problem, no problem. Gabadha Baliilow, gabadha waxay haysataa already half million. So gabadhaas akoonkeeda waxaa ku xiran half million. Gabadhaas TikTokeeda la xiriir, gabadhaas TikTokeeda tus caawintaa caawinaysid. Gabadhaas waxbaa la gaarsiiyey, dhiigga shalay ku gubaayey aa Liil Baliil u arkaysay, indhahaad Liil Baliil ku arkaysay ayaan u baahanahay hadda inaad ku aragtid. Gabadhaas raggii rabay inay kufsadaan, gabadhaas raggii dhiigga ka keenay, aaway raggii jaqjaqleenayey ee shalay Liil Baliil iyo CK oo walaalahood ah keliya arkaayey? Aaway raggaas?
Saaxiib, anaa hadda kuu sheeg, shalay waxa lagu arkayay dhib aa geysata ma ahayn. Shalay waxa lagu arkayay 100-ka doolara ku soo galay.
Sax.
100-ka doolar hadduu kaa soo wareero, meeshuu galaa laga daba galaa maano.
Sax.
Laakiin soo u soo socday 100-kii doolar af libaaxoo soo galay.
Waayahay, marka hadda waxaan leeyahay hadda waxaan leeyahay gabadhaas fiiri, faataalayaashaas wax ma caawinayaan.
So hadda hadda midaa haya gabadha
Marka caawinta rasmiga loo baahan yahay ee gabar dhibaato haysato, iyaga lama arkaayo, laakiin markii
Hadda gabadha TikTokeeda meeqa ku jira ay dhahday?
Gabadha TikTokeeda waxay haysataa half million followers ay haysataa.
Okay, fiiriya, half million followers. Su-aalaa ku weydiinaa maanta, dadka liveka ku jirana waa weydiinaa, livekayga dadka ku jirana waa weydiinaa. Livekan ma ku jiraa maanta qof aan awoodin $1?
Ma kuma jiro dabcan, badi way awoodaan, badi way awoodaan.
Badida sheegays maxaa waa? Qof kasta oo livekan ku jira $1 wuu awoodaa. Sababtuu awoodaa kuu sheegaa: telefoon oo haystaa, charger ugu jira, koronta ugu jirta, interneta ugu jira. $1 wuu haystaa, $500,000 u haysataa. Cid kuma dhihin 100 u dir, cid kuma dhihin milyan u dir, cid kuma dhihin 2 milyan u dir. Calaa qof hadduu u diro $1 oo keliya, waxay haystaa $500,000. Nolosheedana way caawisaa.
Isbitaalkeedana way caawisaa, nolosheedana heer kale sii gaarsii kartaa. Laakiin runtaa kuu sheegaa, from the moment ee halkaas dollar ay imaato, qof run u dhibaataysan in lagu caawiyo, fake lama rabo. Qof run u dhibaataysan markay imaato in la caawiyo, been kuma sheegayo. Qof walba halkiisa dollar wuxuu kala miisaan noqonaa 1 milyan oo miisaan la noqonaa. Calaa qof $1 hadduu siiyo, $500,000 ay haysataa.
Sax, been ma.
Ya.
Been ma, been maa taas. So aniga midaan leeyahay marka.
Meeqa qofaa ku jirtaa dhada? 500,000 oo qofaa ku jirta maa dhada, mase 500 oo qof?
Akoonkeeda dabcan half million waay kaa arkay iyada.
Half million.
Sax.
Guys, xisaabtiisa in ka qaldamin. 500 oo qof markay tahay, calaa qof $1 hadduu bixiyo waa $500.
Si fiican.
Laakiin 500,000 oo qof markay tahay, calaa qof $1 hadduu bixiyo waa $500,000.
Si fiican.
Xisaabtiisan ka qaldamin. Ninkan educated waay. Ku soco, brother, adaa kule.
Yacni gabadhaas hadda fiiriya, waxay haysataa la dhahay 533,000. Ee dadka caanka ah anagoo kale attentionka naga raaraadiya ee iska dhiga inay gabdho u doodayaan xilligaas markii la joogo, maantoo kale caaween yacni. Easy hadda marka.
Maantoo kale aan
waxaan leenahay, annaga hadda waxaan leenahay gabadhaas waa walaasheen. Qabiilkeeda waxba nagama gelin, meeshay ka soo jeedo waxba nagama gelin. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah waaye oo dhibaato gaartay. Dhibaatada gaartayna qof kasta oo Soomaali ah ayaa ka danqanaya. Shalay Muqdishoa lagu soo dhibaateeyey, waxba looguma qaban, way ka soo carartay. Nairobi ee safety u imaaday, Nairobidii ee safetyga ugu imaaday aa rag iyo dumar haddana ku dileen. Yacni videoga iyada ee leedahay ee soo duubta ee dhehayso: "Ragow, anigoo jiifana wax waa iga tari weydeen, anoo soo jeedana wax waa iga tari weydeen, Ilaahay aa idinku daayey." Videogaas aaduu ii damqay, walaa been kuma sheegaya, aaduu ii damqay, aadaa uga xumaaday, aadaa uga naxay.
Hadda live ku jirtaa hal lahay Ayub
Hadda may live ku jirtaabu? Hadday live ku jirtaabu?
Hadda live ku jirtaa, ha. Ayub Kaarla live kula jirta, dadka comment igu soo qorayaan. Anyway, live kula jirta. Fiiri, Ayub Kaarla hadda live kula jirto xitaa ma xuma, gabar dhibaateysan waay.
Ma xuma.
Haddana mideeda kale waxaa idiin sheego, markii qof la dhibaateeyo, Soomaalida aad dusha ka saaraysiin ka dhaafa. Shalay marka anaga heesta qaadayna, gabdha Soomaaliyeedaa saan la yeelay. Okay, waxaba saan yeelay soo wiilal Soomaaliyeed ma ahan? Soo annaga Soomaali ma nihin? Hadda gabaraa la dilay, gabar Soomaaliyeedaa la dilay, soo waxa dilay dad kale Soomaaliyeed ma ahan? Muhiimaddu waxa waaye qofka sidee loo caawiyaa, sideese garab loo siiya. Anigoo lifekan ka faa'iideysanaya, aniga iyo siika lifekan ka faa'iideysanayno, waxaan diyaar u nahay gabadhaas walaasheena wax walba oo lagu caawinayo. Aniga ahaanteeda, siikeena anigaa ka mas-uula, walaalkay iga weyn waaye.
Ah, maasha Allah, walaalkii Liil Baliil oo aad iiga yar.
Ha, walaalkay iga weyn waaye. So wax walba oo gabadhaas lagu caawinayo, aniga oo ku hadlaya magacayga Salaad Maxamed Cali Nuur, diyaaran ula ah. Wax walbo lagu caawinayo oo aniga dhankay iga soo gaara, 100% diyaaran ula ahay. Marka gabadha ha la caawiyo, yaanse lagu caawina keliya. Hadeertan waxay u baahan tahay caafimaad, waxayna u baahan tahay nabadgelyo.
Yacni fahmo fiiri.
Caafimaad iyo nabadgelyona waa la siin karaa.
Hadda hadday Ayuub ka soo baxdo, habeen dambe ani ay ii baahato, diyaara u ahay. Yacni hadda Ayuubaa caawiyey, yacni habeen dambe ani aa caawiyo, habeenka ku xiga Liil Baliil ha caawiyo, habeenka ku xiga qof ha caawiyo.
Aniga live TikTok kuma caawinaya, runtaa sheegaa. Live TikTok haddaa soo geliyo, sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa, wax ay u faa'iideynaysa ma jirto. Sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa. Qofkii daacad ah oo raba gabadhaas inuu caawiyo, fadhigeeda ku caawiyo. Tusaale aan tusaa: $1,000 markaa gift ahaan ugu soo dirto TikTok, ayadu waxay helaysaa $500. 500 oo doolarna waxaa qaadanaya TikTok. Shantii boqol oo doolar waxay kusii diree PayPal. PayPal markay kusii dirto, 50-na lagala haraa. Ninkii PayPalka dukaanka lacagta uga bixi lahay asna boqoloo lasii haraa. Soo kunkii aad dirto, $300 inay gaartaa laga yaaba. Contacti meel laga helay leedahay. Soomaalina laysma aamino. Lacagta ayada u dira,